Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami walxurumaatu qisaasun, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum, waataquu allaha waaclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila altahlukati waaxsinuu, ina allaha yuxibu almuxsiniin. Waatimu alxaja waalcumrata lilahi, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin, faidaa amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum, tilka casharatun kaamila, tilka casharatun kaamilatun, dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjidi alxaraam. Waataquu allaha waaclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Alxaju ashhurun macluumaatun, faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allah. Watazawaduu faina khayra azaadi ataqwaa, wattaquuni yaa uli lalbaab. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam, wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastagfiruu llaha, ina allaha gafuurun raxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 194aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 51aad, annagoo ku dhex jirna suuraddi labaad oo qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey jihaadkii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay. Gaalada la dagaalama ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo dagaalka kuwada inti markaasi ay ka zuulayso fidno oo adduunkan wax shirkiya laga weynaayo, diinta cibaadada Ilaahay keliya looga khalisaayo oon Ilaahay keyrkiis laga caabudayn. Dagaalka intaas wadow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday shirkiga ka joogsadaan ha ku xadgudbina weeye, oy markaasi Ilaahay soo rumeeyaan, cibaadadana alla ay u khallisaan, falaa cudwaana ilaa cala adaalimiin ou Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Markaas haddii waxa weeye arrintaas ay ka joogsadaan, xadgudub ma jirow dha Ilaahay, lagu xadgudbi maayo dil iyo kayrkiisaba ilaa kuwa daalimiinta mooyaane ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Weli ayagu arrintaas ku harsan. Marka qofki joogsadaa, waman intahaa falaysa bidaalimin falaa cudwaana calayhi weeye. Qofkii arrintaas ka joogsadaa shirkiga daalim ma ahan, mana lagu xadgudbaayo. Arrin marka waxaa weeye weli waxaynu ku dhex jirnaa jihaadka ku tacalluqaayay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ashahru bishiyow dhah Ilaahay alxaraamu oo xurmada laheeday, bishahri muqaabilu mid qaabilaayo weeye, bishahri shaharkii alxaraami oo xurmada lahay. Waalxurumaatu xurmooyinkow dhah Ilaahay qisaasun qisaas ayaa ah. Faman ruuxii ictadaa ku xadgudba calaykum korkiina oo dagaal idinku sameeya xaramka ama idinkoo muxrimiina ama bilaha xurmada leh, waa sida aayadihii casharkeenna hore iyo ay ku socdaane, factaduu calayhi ku xadgudbow dhah Ilaahay bimithli maa shay masalkiisoo kale ictadaa calaykum oo idinkula xadgudbay. Wattaqullaha alla ka cabsadow dhah Ilaahay, oo intisaar maaragtay ah ha samayna. Markii waxaa weeye adinka dagaal laydinku bilaabin Amase kufaartiba ay soo rumeeyaan, qofkii markaasi hore dembi u galay laakiin soo rumeeyey yaan laga aar gudanin. Waclamuu ogaadow dha Ilaahay ana allaaha alle maca almuttaqiina kuwa muttaqiinta la jirankooda inuu yahay. Aayadda aynu meeshan ka gelayno ayada laftirkeedu waxay iska leedahay sababu nusuula iska laheeday. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ashahru alxaraamu, ashahru shaharkii alxaraamu oo xurmada lahaay, jamcu xurmatin weeye. Xurmada waxaa la yidhaha maa yajibu ixtiraamuhu, wixii in la ixtiraamo markaasi waajib ay tahay. Bishahri muqaabilin waa mid qaabilaayo oo u dhigmaayo bishahri shaharkii alxaraami oo xurmada lahay, ee sida gaalada ay idinla dagaalamaan bisha xurmada leh adinkuna ula dagaalama bisha xurmada leh ula dagaalama. Aayaddan marka waxaa lagu radinayaa muslimiinta ayaa waxaa la weynaaday bilaha ashhurul xurumka ah inay gaalada la dagaalamaan, bilahaasoo markaasi waxa weeye la ilaali jiray oo markaasi waxa weeye jihaad iyo dagaal aan la samay jirin oo qof walba markaasi wixii uu haayo oo sidaas uu ka joogsan jiray. Marka hadda aayaddan waxa weeye ziyaadatu duma'niina, dumaaniino ayaa loo ziyaadinayaa dadka muslimiinta ah. Maxaa yeele waxaa ayaga dhibi jiray dagaal inay sameeyaan bilaha xurmada leh, tacdiim ay tacdiiminayaan. Waxaa kaloo la sheegay inay kusoo degtay in la radinaayo kufaarta iyo munaafiqiinta oo caariday amase u soo banbaxay muslimiinta iyo bil xurmada lagu jiro, gaar ahaan waxaa weeye kuwii ka hor yimiday ee dadkii muslimiinta ahay. Waxayna yidhaahdeen bilaha xurmada leh iyo xaramkuba waa shay la weyneeyey. Bilaha xurmada leh iyo xaramkuba wax la weyney ahayn qadiiman, oo horay loo aqooni jiray taariikhdi hore oo jaahiliyada ayay gaaladu weyney jireen bilahaas. Maxamedna wuxuu sheeganayay yidhaahdeen inuu cadaalo wax ku xugminaayo, xurmadii bishii xurmada laheedna waa dilaacinayaa iyo xaramkii Ilaahay xurmadiisa. Ilaahayaa markaas saasaas ku radiyo, ashahruulxaraamu bishahrilxaraam wey ayuu dhah Ilaahay. Oo bisha waxaa weeye adinku nugula dagaalamaysiin, annaguna bil maar oo xurmadoo nugula dagaasheen, bil markaasi muqaabilkeediioo iyaduna xurmada ayaan idinkula dagaalamayna, saasuu Ilaahay markaas. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa markii ay ka jeedinaayeen u diidaayeen dagaalka uu soo safteen, dagaalkii markii uu dhacay sulxi la dhihi jiray sulxu Xudaybiya, bil xurma lahay ahaaday. Maxaa yeele sufahadoodii iyo waxaasay ku direen. Arrintaasna markaasi intihaag ma noqonayso, xurmo la dilaaciyo bishii xurmada laheed oo la xurmay waayene oo xurmadeeda la weynay waayena ma noqonayso. Maxaa yeele amarka Ilaahay hadday arrintaasu noqoto, arrintaas kale meesha waa ku reebtoomaysaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, macnaha horey waataan usoo maraynay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu inay markaasi ay soo aadeen sanadkii dambe cumratulqalaa ay isu diyaariyeen, oo markaasi waxa weeye ay ka baqeen gaaladu markaasi inay maaragtay ay la dagaalamaan oo bishii idoo xurmo leh ay dagaal ku soo qaadaan, ayagana markaasi ay la cusleeday bisha ashhurul xurumka inay dagaalamaan. Hase yeeshee saan horeba cashirkeenna hore usoo marnay aayadihii shalay aanu soo maraynay ee Ilaahay subxaanahu watacaala uuna soo dhahayey waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa taxtaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin, ilaa halka kan aayadahan markaasi waktigaasay ahaayeen. Aayatu bare ayaana lagu nasakhayo. Hadda gaalada bil xurmale iyo bilaan xurmo lahayn isku siyaa loola dagaalamaya. Xaramkana hadday dagaal maaragtay ay ku soo qaadaan ama ay ka dagaalamaan waa lagula dagaalamaya. Marka hadda aayaddan hadda aynu meeshan ka gelayno aayadii hore ayay daba socotaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala ashahru bishii alxaraamu oo xurmada laheeday muqaabilun usoo qaabilo, wuxuu muqaabilun usoo qadiro wuxuu qaabilayaa bishahri shaharki alxaraami oo xurmada lahay.
Maxaa yeele ayagu hadday bil xurmale idinkula dagaalamaan oy ayagu bishii xurmay waayaan, hadda say idinla dagaalameen ugula dagaalama weye. Maxaa yeele ayagu bil xurmale xurmadeeday jebiyeen, mar hadday jebiyeen idinkuna markaasi waxba markaasi ha u aaba yeelina ilaahay leeyahay. Walxurumaatu xurmooyinku xurmooyinkow dha ilaahay jamcu xurmatin weye, waa wixii in la ixtiraam ay waajib ay. Qisaasun ow dha ilaahay qisaas ayaa ah oo shay xurmo leh haddii xurmadiisa la dilaaciyo, shaygii xurmada lahaayoo dilaaciyey ayaa xurmada looga qaada. Shaygaa hadduu xurmo leeyahay xurmada laga qaado, kii ka qaaday isagana xurmada laga qaadaya. Saas weye macnuhu. Oo masalkeeda ayaa lagu qisaasaya weye markii xurmadeeda la dilaaciyo, saasaa laga wadaa. Marka waxaa weeye markaasi haddii qof waxa weeye qof xurmadiisa uu dilaaciyo, masalanba qofkan waxa weeye waa dilay ama gacanta uu ka gooyey, dhibaata u geystay, maaragtay markuu amba xoolihiisa u xaday ambase qasbiyo ku sameeye waa dhacay, xurmadiisa waa dhacaysaa markaas oo waa looga qisaasaya. Masalanba qofkii saariq ahoo waxadoo tuuga gacantaa laga goynayaa. Maxaa yeela xurmada maxay gacantiisu laheeday intausan wax uusan xadin, intausan qaadicu dariiq naqanin, intausan dad dilin, intausan sinaysanin, intausan liwaad samaynin, qofku waxuu ahay qof xurmo lahu ahay oo xurmadiisa la dhowraayo. Laakiin haddii arrimahaas uu ku kaco qofka waa aragtay murtadka ah oo islaamka ka baxa, waxa weeye markaasi wax la dhowraayo ma ahan, macnaha waa la dilayaa. Calaashaan waxa weeye xurmadii oo markaasi uu lahaayo islaamnimada markuu ka tegey wuxuu mutaysanayaa in la dilo ayuu mutaysanayaa. Maxaa yeele wuxuu xurmada ku yeelanayey oo sharafta ku yeelay isagaa ka tegey. Arrimahaasi hadda marka waxa weeye taariikhdii hore waxaa jiri jiray dad oo maaragtay sida hadda jirtaba ka soo horjeeda waxyaabaha qisaaska oo shareecadeenna islaamka ay jidaysay oo Allah subxaanahu watacaala uuna soo dhahay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Ilaahay uuna soo dhahay oon aan soo maraynin oo markaasi qisaaska nolol ayaa idinkugu sugan oo dha ilaahay dadka ulil albaabkaasa ilaahay la khidaabay ee dadka juhaalada ah oo diinlaawayaasha ulil albaab maaha. Marka nin yahuud yahay ayaa hadda ka hor waxaa weeye dadka muslimiinta isagoo ku dhacninaya gacanta ay ka goynayaan saariqa iyo xuduudda ay oofinayaan ayuu wuxuu dhahay yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyad maa baaluhaa qudicat fii rubuci diinaari. La hadda tuuga haddoo waxado nisaab oo markaasi gacanta looga goynaya ayaa jira oo rubucu diinaar shay la eg haddii uu xado qudicad yaduhu gacantiisaa la goynayaa midigtaa. Marka nin xayraana ayuu ahay oo diinta islaamka soo hor jeeda. Haddaba way jirtaa, hadda waata la leeyahay dadka maaragtay xuquuqul insaanka meel looga dhacayo saas weeye. War insaanka ilaahay abuurtay yaa gacanta laga gooyo dhah oo hadduu zinaysto maaragtay hala rajmiye le hadduu muxsan yahay, hadduu maaragtay bakaar uu yahana 100 jeedal ha lagu dhufto ilaahay baa yidhi. Hadduu maaragtay uu qof dila hala dila ilaahay baa dhahay subxaanahu watacaala. Insaanka markii ilaahay abuuray miyaa loogaga aqoon badan yahay? Waa dad ilaahay ka furtay oo alla khilaafay iyo rasuulkiisa oo doonaya inay hawadooda ay ku shaqeeyaan. Ayagaas hadda markaasi taxaakum loo sameeyo loo xuguntamaya. Waa musiibada markaasi maanta dadka muslimiinta haysatoo ku dhacday inay diintooda ay yasaan ee waxyaabaha kaleentoodoo khuraafaadka ay markaasi ay weyneeyaan. Ayagana maanta waa tan dulligu ou haysto oo wax maaragtay cizi iyo midna aysan lahayn. Calaashaan waxay ku cizoobi lahaayeen way ka tageen weye. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuuna wdha ilaahay laa yaclamuun. Marka hadda wixii cizada lagu lahaa lahay kitaabkaas ilaahay bay ahayd. Haddii kitaabkii ilaahay shay matruuxa uu iska noqday masaajidda iyo meelo un qof miskiina isaga akrisahayo iyo qof uun waxoogaa jiraa haysta qur-aan ha lagu akriyo iyo waxyaaba noocaasaba hadday noqotay, hadde waxa weeye dadkii kitaabkaas sheeganayay waxay noqonayaan mar haddii kitaabkii la ihaanaystay ayaguna dad ihaanaysan bay noqonayaan. Ninkaasu marka wuxuu dhahay Gacan oo waxau dhahay markaasi waxa weeye 500 oo diinaar, waagaas diyadu say joogta waaye joogta, oo markii qofkaas laga gooyo 500 oo diinaar lagu bixinaayo, maxaa dhacayow dhahay oo rubuc diinaar lagu goynaayo? Ilaan gacantu marka horeba waxay joogtay 500ay joogtoo diinaare, diinaar rubuciis maxaa gacanta looga goyaa dhahay. Marka nin caalim ahaayo oo la dhihi jiray qaali ahaayo Cabdulwahaab Albaqdaadi la dhihi jiray ayaa u jawaabay. Markaasuu wuxuu dhahay cizu lamaanati aklaahaa wa arkhasahaa dululkhiyaanati fafham xikmata albaariyow dhahay. Mujrim yahow, waxau dhahay ammaanada ciziga ay iska leedahay ayaa gacantan qaali ka dhigay. Macnaha qofku markuu ammaanada ilaalinaayo ousan xuduudda ilaahay uusan ka tallaabsan, qof markaasi waxa weeye sharaf la weeye oo cizi la weeye. Waxaana raqiisiyow dhahay khiyaanada dulligeedow dhahay. Markuu khaa'in noqday ayaa markaasuu qofkiio waxa weeye ou markaasoo waxau noqday qof rakiisa oo dulliya ayuu noqday. Fafham xikmata albaari u dhahay, ilaahayga baariga xikmadiisa fahmow dhahay. Waxbaad fahamsan tahay ma leh. Ilaa hadda dad aan diintiiba waxba ka aqoonin oon shareecada islaamka aan baranaynin, dan aan ka lahaynin, ayaa waxyaabo badanoo ayagu xarxariiqeen bay la roorayaan. Waa dullinimo arrintaas. Dadkuna weligood waa soo jiri jireenoo waxa weeye dadka diinta islaamka soo horjeedaahu dad maaragtay weligood jiri jira waayo. Ambiyadii ilaahay oo lasoo baxshiyey rusushii ayaa inta ka soo horjeeday ay maaragtay 90% ahaa jirta. Marka diinta qaadashadeeda wax sahlan ma ahan. Maxaa yeele dadka shaydaan baa u diidaaya, shaydaan baa olola ku haaya, hawadooda iyo naftooday dadku raacaya, marka diin ma ogola. Marka ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala faman ictadaa ruuxii ku xadgudba calaykum korkiina oo dagaal idinla yimaada xaramka dhexdiisa amase bilaha xurmada leh, amase idinkoo laftirkiinu muxrimiin ahoo xaj xarman amba cumro, factaduu calayhi ku xadgudbow dha ilaahay bimithli maa shay masalkiisa ictadaa calaykum idinkula xadgudbay. Hadda marka mu'miniinta midooda sida qoladaas macnaha ay muctadiin u yihiin ayaa ayagana loogaga cabiraa layidhi, waa lilmuqaabala walmushaakala wax la yidhaahdo. Maxaa yeele markii dagaalka layska celinaayo qoladaas ayaa dagaalkooda iyo dagaalkaana isu ekaanaya, xagga suuradday markaasi iska shabahaan. Ee markaasi ictidaha qoladaas oo layska celinaayo, iska celinta layska celinaayo markaasi ictido noqon mayso. Ee waxaa markaasi lafdigaas u yimiday waxa la yidhahdo lilmuqaabala walmushaakala ayuu yimiday. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha ilaahi subxaanahu watacaala markaad intisaar samaynaysaan ood aar gudanaysaan. Waclamuu ogaadane ana allaaha alla maca almuttaqiina, kuwa mutaqiintaahu ilaahay ka baqay inuu la jiro. Ilaahay wuxuu kula jiraa dadka mutaqiintaa bilcawni wanasri. Ilaahay waa u gargaarayaa waana u hiilinayaa. Qofkii ilaahay ka cabsada oo shareecadiisa raaca ilaahay subxaanahu watacaala ayuu nasri ka helayaa. Maciyadaana maciyo khaasa weeye ee ilaahay cid walba micigeeda waa yahay oo cidow ilaahay ka maqan yahay ma jirto. Ilaahay nasri ayuu u siyaadinayaa iyo kaalmo weeye. Ee haddaan saas la dhihin ilaahay fa huwa maca kulli nafsin bicilmihi wa tasarufihi, naf kasta ilaahay cilmigiisa tasarufkiisa kula jiraa. Wa anfiquu bixiyow dha ilaahay fii sabiilillahi ee jidkiisa ku bixiyow dha ilaahay. Maxaa yeele hadda haddii jihaad laysoo faray, jihaadka waxaa la rabaa in lagu bixiyo naf iyo maal lagu bixiyo. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala wa anfiquu bixiya fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku bixiya xoolihiina iyo naftiina, oo naftiinana bixiya maalyaalkiinana bixiya ilaahay daacadiisa iyo rillaha alla waxa lagu gaaraayo, xataa jihaad iyo kayrkiisaba, sida qaraabada xiriirinteeda, dadka lucafada oo markaasi la ilaaliyo wax loo taro, iyo fuqarada oo ilaahay addoomankiisa waxay soo gelaysaa wa anfiquu fii sabiilillahi soo gelaysaa. Walaa tulquu ha u ridinow dhah ilaahay biaydiikum gamcihiinna ila tahlukati halaaka u ridina. Walaa tulquu ha ridinow dhahay alle biaydiikum gamcihiinow dha ilaahay. Baad waa iska silo ila tahlukati halaagow dha ilaahay. Halaagaan markaasi gacmihiina ha u ridina ilaahay uu leeyahay ho halaagsamina, wuxuu halaagu noqonayaa infaaqi hadda la isfaray, wa anfiquu fii sabiilillaahi ilaahay uu yidhi, in markaasi wax la bixi waayo oo jihaadkii iyo daacadii ilaahay wax lagu bixi waayo, amase bataata ba laga tagay jihaadkii, sida hadda maanta muslimiinta caalamkay u badan tahay oo gaaladii in lala jihaada layska daaye, gaaladii kibirtay meel walba maaragtay ay fidno iyo dhibaato ay ku hayso. Marka asbaabta markaasi lagu halaagsamaayo waxaa ka mid ah imsaaku alamwaal waalanfus can iljihaad, maalka in laga haayo iyo nafta jihaadka laga celiyo, lianna bihi yuqawi alcadow. Maxaa yeele maalka iyo nafta haddii jihaadka laga celiyo arrintaasi waxay xoojinaysaa cadowgay xoojinaysaa. Wa taksuru almasaa'ibu fi diini wa dulli liahlihi kamaa huwa mushaahad, waana iska muuqda weeye. Waxaa badanaya markaasi masaa'ibta ayaa badanaysa, diintay ku badanaysaa. Diinta hadda maanta masaa'ib fara badan ayaa haysata oo dadkii markaasi ahlu diinka ahay ayaa ayagaba musiiba fara badanay haysataa. Khilaafkii oo maaragtay xagga diinta ahay oo markaasi dadkii iskhilaafay ileen col ay wada yihiin, dad colana hadda aysan ka suurtoobaynin inay meel ka soo wada jeestaan oo ayaga seefta isu hayso ee masaa'ib u ah. Taas waxay keenaysa markaasi gaalada oo markaasi layska daayey oo jihaadkiiba laga tegey iyo maaragtay daacada ilaahay wax lagu baxsho laga tegey oo qof walba maaragtay adduunyadiisa keliya uu iska jeclaaday. Dadkii ahlu diinka ahay waxaa ku batay dulliyaa ku batay. Maxaa yeele qofkii maanta diin haysta waa la dulaysanaya. Qofkii maalkiisa bixiya, naftiisa bixiya, fii sabiilillahi ku bixiya, faqad alqaa binafsihi ila alcizi daa'im, naftiisa wuxuu ku ridayaa cizi daa'ima adduun iyo aakhiraba wey. Waataw dha ilaahay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum almuhtaduun ow dha ilaahay. Marka haddii waxa weeye nafta iyo maalka lagu bixiyo fii sabiilillaahi lagu bixiyo, cizi daa'imha lagu jiraaya oo mid adduunya iyo mid aakhiraba isku wada mid ah. Laakiin haddii taas laga tago, sida hadda maanta caalamka ay ka taagan tahay, waxa weeye dulli baa lagu jiraa, gaaladii iyo munaafiqiintii ayaa dulli loogugu jiraa. Marka hadda walaa tulquu biaydiikum ila tahluka sida dadka barkood oo ku fasiraayo maahan, oo waxa weeye markaasi waxyaabo markaasi cizi uu ku gaarayo sida jihaadkaoo kale, hadda markaasi ka joogta uu leeyahay, halaagka isku ridin, dhibaato isku ridin uu leeyahay, taas oo kale maahan. Taas waxa weeye waa midda maaragtay ayada halaag ah taas. Wa axsinuu ixsaan falowdha ilaahay, ixsaan sameeya infaaq fii sabiililah iyo keyrkiisa oo anwaacu lcibaadaat ah wey, cibaadada noocyaalkeeda iyo waxyaabaha ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaahayo daacada ah. Wa axsinuu ixsaan falowdha ilaahay, in allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa ixsaanka falaya, ilahay waa sawaabinaya. Wa atimuu taam yeelowdha ilaahay alxaja xajka iyo waalcumrata cumrada lilaahi ilaahay daraaddiisa u taam yeela, oo xajka iyo cumrada xuquuqdooda la imaada ayuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Sida hadda marka aayaddan loo degdegaayo waxay u markhaati furaysaa qowlka imaamuna ashaaficiyo cumrada iyo xajku inay labadooduba waajib yihiin oo cumriga hal mar ay waajib yihiin. Imaam Maalik waxau dhahay markaasi sunno wey u dhahay cumriga hal mar oo sunno ceyniya wey cumrada uu leeyahay. Laakiin sida hore ayaa markaasaa raajixa, sida hadda axaadiis badan oo saxiixa ku soo aroortay cumrada iyo xajku markaasi waxa weeye cumriga ay hal mar ay waajib ay yihiin. Marka halkaana waxaanu ka gelaynaa markaasi acmaasha xajka ayaanu ka gelaynaa. Wa atimuu taam yeelow dha ilaahi subxaanahu watacaala alxaja xajka taam yeelow dha ilaahay iyo waalcumrata cumrada lilaahi ilaahay daraaddiisu taam yeela oo xuquuqdooda la imaada weeye. Sidii markaasi waxa weeye xuquuqdoodii waxaa laga wadaa xajka markaasi wuxuu iska leeyahay arkaanu iska leeyahay, cumradu sidoo kaleentood waajibaaday iska leeyihiin, wixii ay markaasi ay lahaayeen in lala yimaado ayaa la doonaya markaas. Taasaa markaasaa leeyahay. Culammadu horta waxay kulli isku waafaqsan yihiin xajku inuu waajib oo cayniya uu yahay cumriga hal mar.
Wixii ka soo harana markaasi fardu kifaayo waayo, haddii mawsimulxajka dad uun muslimiinta ay kacbada nooleeyaan fardu kifaayo kaasa ah, saas weye. Markaas cumrada la isku khilaafay xukunkeeda. Imaamu Shaafici waa waajib sidii xajka u dhahay, idmaamkaana waxaa lagu xambaaray cala aladaa weye. Imaam Maalik iyo rag kale ducada sunna weeye, idmaamkana xaqiiqadiisa waaye. Adugu waxaa weeye wax muttafaq lagu yahay fard cayniya inuu yahay waxaa weeye xajka weye. Fa in uxsirtum ow dha Ilaahay haddii laydin shiro oo waxa weeye cumradii iyo xajki inaad taam yeeshiin haddii markaasi laydiin diido, ilaan hadda Ilahay wuxuu dhahay wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi ayuu dhahay. Haddii markaa taam yeeliddii ee ay suurtageli weyso oo inxisaar uu dhaco, cadow ayaa markaasaaba qofku u diiday inuu markaasi xajkii uu taam yeelo, oo amba asoo acmaasha ku jira ayaa laga hor istaagay, amase asoo xajkii iyo cumradii usii socda ayaa markaasaa dhex loo joogsaday. Fa in uxsirtum haddii laydin shirow dhah Ilaahay, famaakii istaysara sahlanaada oo min alhadyi hadyi ah ayaa calaykum korkiina ah, saasaa usoo qadaraysaa. Ama fa calaykum leh waxaa korkiina waa waajib idinku ah maakii istaysara sahlanaada oo min alhadyi hadyi ah ayaa idinku waajiba. Oo neef ariya inaad gowracdaan ayay noqonaysaa weeye. Qofki markaasi inxisaar uu ku dhaco neef gowrac ilihu gowracaya, neef idaa ha noqdo amba ari cadka ha noqdo weeye. Waa neefka markaasi ulxiyada u gudaayo oo kale ayuu bixinayaa. Walaa taxliquuha xiirinow dha Ilaahay ru'uusakum madxihiinna xataa yabluga alhadyu hadyigu intuu ka gaaraayo maxillahu makaanu xalaaloobidiisa. Meeshii markaasi in lagu gowracay xalaasha aheeday waa makaanul ixsaarka waaye, sida imaamuna Shaafici uu qabo. Maashaasaa lagu gowracaya, niyatu taxallulaa lala imaanayaa, masaakiinta meeshaas joogtaa la kala siinayaa, markaas ayuu waxaa weeye madaxa xiiranayaa, taxallulkiina sidaas ayuu ku xasilayaa. Walaa taxliquuha xiirinow dha Ilaahay ru'uusakum madxihiinna xataa yabluga alhadyu hadyigu intuu ka gaaraayo xoolahaas weeye markaas oo hadyiga loo wado maxilahu makaanu xalaaloobidiisa. Imaamu Shaafici imaam maaragtay imaam Maalik waa qabaan saas weeye, makaanu ixsaarka weeye. Markaas qofka xalaal ha noqdo ama maaragtay muxrim ha noqdee. Abu Xaniifa waxau dhahay waabudda waa in xaramka lagu gowracaa. Laakiin hadda waxa weeye taas xaramkii haddii la isuga diidaba xaggee marka yaa aadi karaya markaas. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala faman kaana ruuxii ahaada oo minkum idinka idinkamida mariidan mid jiran ahaada ow ambase bihi isaga adan dhib ou ahaada min ra'sihi madaxiisa, fa calayhi waxaa korkiisa fidyatun fidyow dheh Ilaahay oo min siyaamin soon ah ow ambase sadaqatin sadaqa ah ow ambase nusukin gowrac ahow dha Ilaahay. Xajki idoo lagu jiro waxyaabaha imaanaayo oo xawaadista ah ama mawaanicda ah waxa markaasi laga samaynaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Faman kaana ruuxii ahaadow dha Ilaahay oo minkum idinka idinkamida mariilan mid jiran ahaada ow ambase bihi isaga adan dhib ou ahaaday min ra'si madaxiisa, madax masalan ba injiraa ka gashay, madax xanuun khatarahaa ku dhacay, markaasuu madaxiiu xiiray, madaxa ayuu markaas soosasuu ku xiiray. Ow ambase bihi isaga adan dhib ou yahow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala, oo madaxa waxaa weeye waxyaabaha markaasi xayawaankan mutadafilka aha ugaga jira injir fara badanaa ka gashay. Axaadiisna waa soo aroortayoo rasuulka calayhi salatu wasalaam waqtigiisii nin saxaabada kamida oo madaxiisa saas injir uga daadanaysa ee dhibaataysoon arka, markaasuu dhahay nabigu alayhi iska xiirow dhahay. Ilaan waktigaas waxaa weeye dhibaatadu mar walba iska jirtaa, qofka hadda muxrim hadduu yahay madaxiisa inuu markaasi ou saliid mariyo amba uu waxmeeyo amba uu ku dadaalo lama ogola. Markaasaa waxaa imanaysa dadkuna haddana waddada wakti dheer ay kusoo jiri jireen. Haddaan waktigan isgaarsiintan casrigaa iska jirto diyaaradaha lagu tegaayo, waxaa weeye qofkii saasakoo gurigiisa ka quraacday haddana quraac kale uu ka gaarsiihayo xaramka dhexdiisa ku tegi karo ma aysan jiri jirin. Ee muddo fara badan ayaa waddada lagu sii jiri jiray. Fa fidyatun fa caleyhi waxaa korkiisa odha Ilahay fidyatun fidyo, Fidyadan maxay tahay? Oo min siyaamin soona 3 maalmood weeye, oo markaasi xaramka uu ku soomaayo, todobana markii uu soo noo imaan doonto markuu markaasi waddankiisa yimaado. Ow amase sadaqatin sadaqa ah, 3 suus ayuu bixinayaa oo min qaalibi quutilbaled ah, 6 miskiin ayuuna ku sadaqaysanayaa. Ow amase ayuu dha Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqatin sadaqa ah. Marka hadda likulli miskiinin muddaani weeye, saas ayuu markaasuu samaynayaa. Marka hadda dimaa'ulxaj waa 3 markaasi fidyo iyo hadyi meeshaanaan lagu sheegay, iyo jaza asagana waxaa weeye suuratulmaa'ida ugu tegi doonaa. Qofku markaasi waxyaaba oo adaaho madaxiisa iyo jirtaas iyo waxyaabahaasina gara ama xanuunkaas iska zuuriya ama talafuh sameeya, fidyo ayaa laga rabaa. Wixii markaasi xajka nuqsaantiisu ay ka ratimayso ama cumradane waxa weeye oo ficli ikhtiyaari ah amaan ficli ikhtiyaari ahaynin, hadyi ayaa laga doonayaa. Wixii markaasi sayd oo la dilay ahne isagana jazaau saydaa la iska doonayaa. Fa fidyatun ow dha Ilaahay, fa caleyhi waxaa korkiisa fidyatun fidyow dhah Ilaahay oo min siyaamin soon ah, ow amase sadaqatin sadaqa ah, ow amase nusukin nusug ah oo gowrac ah. Owdaa marka waa litakhyiiraa layidhi, wax intaan saddexdan wixii uu doonou samayn karaa. Waxaa la haleeshiye oo kaleentood qof markaasi cudur la'aan asaga laftirkiisu madaxiisa u xiiray, maxaa yeelay asaga ayaa kafaarada kusii owleysan. Waxaa lamida qofkii markaasi waxaan xalqi ahaynin ku raaxaystay, masalan badiib ayuu markaasuu ismariyey, amase waxa waaye lubti ayuu sameeyey shaygii mukiidka ahay, ama madaxa ayuu subkaday, cudur iyo kayrkiisaba waa laga doonayaa. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotiin ow dha Ilaahay, masalan waxaa weeye cadowgii ayaa tegey ama maba jiraba. Marka hore ixsaara laga soo hadlay, hadda masalanba waxaa weeye amni ayaa lagu jiraa, xajkiiana la joogaa. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotiin ow dhah Ilaahay, faman tamataca ruuxi raaxaystow dha Ilaahay bilcumrati cumra ku raaxaysta ila alxaji xajka intii laga gaaraayo, famastaysara fa calayhi waxaa korkiisa mastaysara wixii sahlanaada oo min alhadyi hadyi ahow dha Ilaahay. Faman lam yajid ruuxa aan helaynin hadyigaas oo hadyigii lamaba arkaayo ama samantiisaa ku badan, fa calayhi waxaa korkiisa siyaamu 3 ayaamin maalmayaalo oo saddexa soomkooda oo filxaji xajka dhexdiisa uu ku soomaayo, iyo wa sabcatin todobow dha Ilaahay idaa waktigii rajactum aada laabataan waddankiina u laabataan. Tilka taas la soo sheegow dha Ilaahay saddexda iyo toddobada casharatun 10 weeye kaamilatun oo kaamil ah. Daalika xukunkaas la soo sheegow dha Ilaahay hadyigan waajibaayo ama soonkan oo qofka tamatucay ku waajibaayo, liman duul ayuu u sugnaadow dha Ilaahay lam yakun ousan ahaynin ahluhu ahlkiisu xaadiri masjidilxaraami, masjidulxaraam mid degan uusan ahaynin. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay waxuu alla idin amraayo oo idinka reebaayo. Waclamuu ogaadana ana allaaha alle shadiidulciqaabi ciqaabkiisa allihuu daran yahay inuu yahay. Bal hadda marka hadda aayaddan aanu ku soo laabanno, Ilahay wuxuu yihi fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan, caadiyaa layska yahay. Faman tamataca ruuxi raaxaysta bilcumrati cumra ku raaxaysta, cumro ayuu sameeyey iyadoo lagu jiro ashhurulxajki lagu jiro oo miiqaadkii zamaaniga ahay lagu jiro ayuu cumro sameeyey. Wuxuu sameeyey markaasi maxduuraat alixraam oo wixii markaasi markuu muxrimka ahay ka xarimay ayuu sameeyey, cumradiina ka xalaal noqday oo taxallul ayuu sameeyey isagoo markaasi ku jira ee ashhurulxajki isagoo ku jira. Ila alxaji ow dha Ilaahay xajka intii laga gaaraayo, ilaa intii ixraam laga gaaro xaj uu ka xarmado. Masalanba waxaa weeye cumrada tan markaasi waxa uu xarmaday iyadoo ashhurulxajki lagu jiro, markaasuu cumradii uu sameeyey waa ka xalaal noqday. Markuu ka xalaal noqday kabacdi ayaa markaasou haddana waxa weeye isagoo halkiisa iska jooga ayuu markaasuu haddana xajow iska xirtay.
Maxaa laga doonaya qofkaasi? Damaa ku waajibaya. Famastaysara fa calayhi waxaa korkiisa mastaysara wixii sahlanaada oo min alhadyi hadyi ahowdha Ilaahay. Neef aryahow gowracaya, macna uu gowracaya maalinta yoomu naxriga ah ayuu neef eryahow gowracaya. Midda marka hore ku waajibaysa taas weeye. Ilaahay haddana wuxuu dhahay faman lam yajid ruuxaan helayn hadyigaas, xoolihii ma heli kariyo, xoolaba lama arkaba masalan, amase waxaa weeye lacagta oo kala bixi lahay ayuusan haysanin, fa calayhi waxaa korkiisa siyaamu 3 ayaamin, maalmayaalo oo saddexa soonkooda oo filxaji fii xaalilixraami weeye, xajka markuu xarman yahay uu ku soomo. Markaas waxaa waajib ku ah maalinta toddobada ka hor inuu xarmado weeye bisha Dilxija. Sida afdalkaa weliba waxaa weye markaasi qabla saadis, maalinta oo markaasi lixaad ka hor. Maxaa la yoomu carafada soonkeeda ayaa markaasaan waxaa weeye karaahi ah. Soonkeediina ma banaan in haddana lagu soomo ayaamu tashriiqa weeye, in la soomo ma banaana. Maxaa yeele shantii maalmood oo soonku xaaraam tahay ayaa ayaamu tashriiqa uu ka mid yahay. Marka sidaasuu samaynayaa. Hadda marka Ilahi wuxuuna soo dhahay subxaana wa tacaala faman tamataca bilcumrati, cumra ruuxu ku tamatuca bisababi firaaqihi minha bimaxduuraati alixraam ila alxaji ow dhah Ilahay, xajka intii laga gaaraayo. Famastaysara ow dha Ilaahay fa caleyhi waxaa korkiisa mastaysara wixii sahlanaada oo min alhadyi hadyi ah. Hadda marka cumro qofku ku tamatucow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila alxaji ou dhahay. Maxaa yeele qofku markii cumradaas uu dhammeeyo waa tamatucaya markaas ilaa markaasi xajki uu markaasi haddana uu ka xirahaayo oo tamatucaas ku jira weeye. Laakiin hadda waxa weeye haddii qofku isagoo markaasi tamatuc sameeyey, haddii masalanba waxa weeye xaramka uu ka baxo ee markaasi uu taga miiqaad, ee miiqaad markaasi waxa weeye xajka uu ka soo xirto, waxa weeye famastaysara min alhadyi ma noqonaaye, hadyigii meeshaas waa ka baxaya. Calaashaan waxa weeye tamatuci kuma jiriyo oo intuu xaj markaasi uu ka xiraayo tamatuci baaqi kuma aha. Waxaa la rabaa markaasi tamatuca inta xaj uu ka xiranaayo oo makaankiisa uu ku joogo inuu ku baaqaado. Laakiin haddii maaragtay uu miiqaad uu aado, qof safar aaday oo markaasi dhibtoodow noqonaya, markaas sidaas ayaa waxaa ka dhacaaya neefkii arigaha ayaa ka dhacaaya. Sidaasna axaadiistana waa ku soo aroortay kutubta a'imada waaweyn kulligoodna waa laga helayaa. Faman lam yajid ruuxaan helaynow Ilaahay hadyiga, fa caleyhi waxaa korkiisa siyaamu 3 ayaamin, maalmayaalo oo saddexa soonkooda oo filxaji ay fii xaali ixraam laba xajka dhexdiisa uu ku soomo. Wa sabcatin todobana ayuu dha Ilaahay idaa waktigii weeye rajactum aada laabataan waddankiini, Maka iyo keyrkeedaba ha ahaado. Marka hadda waxaa ku sugan meeshan iltifaat, qeybiyada laga milicsaday, khidaabaa loo milicsaday, qur-aanka balaaqadiisay ka mid tahay. Wa sabcatin todobow dhah Ilaahay idaa waktigii rajactum aada laabataan, tilka taas la soo sheegow dha Ilaahay waxaa weeye saddexdii iyo toddobadii laysku daray casharatun 10 waaye kaamilatun oo kaamil ah. Maxaa yeele xajka sidiisaba cumrada ku jirta ayaa saddex qaybood ah. Intaasna waxa weeye waa intii wada sugnaatay oo xadiis dheer oo Saxiixulbukhaari iyo kutubta dhan ku yaalla ayaa saas qaba. Xajatulwadaaci rasuulka calayhi salatu wasalaam riwaayadihii badnaayo asxaabta ay soo wariyeen ayaa qolaba si ay werisay. Marka waxaa weeye tamatucan waxaa jira mid la yidhaha qiraan la dhaho, mid la yidhaha ifraad la dhaho ayaa jirta. Lama waxaa weeye dhiigaa ka waajibaaya, midna dhiig ka waajibi maayo. Qiraanka iyo maaragtay tamatuca dhiigaa ka waajibaaya. Qiraanku waxau noqonayaa qofka mar hal mar ayuu waxaa weeye xaj iyo cumro isku xarmaya. Axramtu alxaja waalcumrata ayuu leeyahy. Wuxuu la imaanaya markaas acmaalulxaj kaliya la imaanaya, cumrada camal gooni u samayn maayo, dhiigaa ku waajibaya markaas. Qofkaan hadda tamatuca hadda aayaddan Ilaahay suu noo sheegaayana iyadana waxa weeye qofkii bilihii xajka idoo lagu jiro Markaasi waxa weeye cumro ina xirta camalkeedii markuu dhameeyo kabacdi xalaal noqda ilaa markaasi waxa weeye xajka uu ka xiraayo intaas iska tamatuca, isagana dhiigaa laga doonaya. Ifraadku isaguna waxau noqonayaa xaj ayuu qofku xarmanayaa, xajkaasuu dhammaysanayaa. Xaj markuu dhammaysto ou ka xalaal noqdo kabacdi ayuu markaasu wuxuu tegayaa meel xilli ah ayuu tegayaa, markaasuu cumrow ka soo xarmanaa, cumro ayuu ka soo xarmanayaa. Cumradaas markuu ka soo xarmado ayaa camaasheeda si gooni ula imaanayaa. Ifraad ayaa la yidhaha, kaas dhiig ku waajibi maayo. Saasaa markaasaa la rabaa in loo kala ogaado. Tilka taasoo dha Ilaahay casharatun 10 weeye, kaamilatun oo kaamil ah. Daalika marka xukunkaas lasoo sheegay oo qofka hadda cumradan tamatuca dadka sameeyey oo xukunkoodu saas yahay oo hadyigii waajibaaya ama hase haddii hadyigii uu waayo soon. Daalika xukunkaas lasoo sheegow dha Ilaahay liman duul ayuu u sugnaadoo laga rabaa lam yakun uusan ahaynin ahluhu ahalkiisu xaadiri lmasjidi alxaraami, masjidulxaraam mid xaadirsan. Hadda arrintaas waxaa laga rabaa dadka laba marxalo meel ka fog Maka ka yimiday, xaramkaan dhihi xaramka laba marxalo meel ka fog ka yimiday ayaa laga doonayaa. Haddii waxa weeye laba marxalo meel ka sokaysa amase xaramka dhexdiisa markaasi waxa weeye ou cumro ou maaragtay ka sameeyo saas oo tamatuca uu sameeyo, ama dadka Maka degan oo kale weeye, wax hadyiya laga dooni maayo ayagu. Ee dadka aafaaqda ka imaahaya waaye oo markaasi xaramka uga imaanaya meel laba marxaladood ka fog uga imaanaya, laba marxaladood iyo wixii kasii fog aan dhihi lahay, laba marxaladood iyo wixii kasii fog uga imaanaya. Markaasuu dha Ilaahay daalika kaasuu dha Ilaahay liman duul ayuu u sugnaaday lam yakun uusan ahaynin ahluhu ahlkiisu xaadiri lmasjidi alxaraami, masjidulxaraam mid xaadirsan. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay subxaana watacaala, alla waxau idin faraayo oo idinka reebaayo taqwadu saas weeye si caamahe. Waclamuu ogaadane ana allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu allihuu daran yahay inuu yahay. Ilaahay shadiidulciqaab weeye, maxaa yeele qofka khilaafa ciqaab daran ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku ridayaa. Hadda aayaddaas axkaamtaas markii laga soo warramay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi alla ka cabsada. Qofkaan Ilaahay ka baqayna axkaamtaas horta ma oofinaayo. Haddana wuxuu dhahay Ilaahay alla waa shadiidulciqaab oo axkaamtaas qofka ku tunta oo sidaas u fuli waaye ciqaabka Ilaahay ayuu filanayaa isaguna. Oo waa in markaas axkaamta sida Ilaahay u jideeyey in loogu dhaqmo ayaa la doonaya. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.